Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay dhammaystirtay maraakiibteeda dagaalka ay ugu talagashay weerarka ka dhanka Iiraan uu Maraykanka sheegay inay ku qaadayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidankooda cirka, badda, dhammaan inay u dhammaystireen agabkooda iyo tiradii loogu talagalay weerarka inay ku qaadaan Iiraan. Sidoo kale waxaa loo gudbiyey Donald Trump maabkii goobaha rasmiga ah ee ay beegsanayaan ciidamada Maraykanka. Iiraanna waxa ay soo saartay mar kale qorshe ay sheegtay inay uga jawaab celinayso weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ballanqaadeen inay ku qaadayaan Iiraan. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Telefishinka dalka Iiraanna waxa uu sii daayey goobo iyo habab loogu talagalay dadka reer Iiraan inay uga tabaabushaystaan weerarada ka imaanaya dhanka Maraykanka. Qodobada sidoo kale barnaamijka Aroornimo Saaka aan idinku hayn iyana waxaa ka mid ah markii ugu horreysay xildhibaanada xisbiga Republicanka ee uu kasoo jeeda Donald Trump ama uu ka tirsan yahay ayaa sheegay inay ka niyajabsan yihiin dowladda Sacuudiga, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, in siyaasadiisii ku aadanayd Israa'iil iyo Maraykanka ay isbedeshay ee uu hadda u jeestay dhanka iyo dunida Islaamka. Maxaa isbedelay? Iyana macluumaad cajiiba ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aan idinku hayn iyana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo mar kale ka caraysiisay kooxda Donald Trump ee xagjirka ah. Waxa ay soo sii daysay muuqaal oo ay soo dhigtay baraheeda bulshada oo ay ku faafinayso ama ay ku sharxayso sida dadka reer Minnesota ay uga raayeen kooxda ICE ee immigrationka dalka Maraykanka, loogana saaray intoodii badnayd ama 90% gudaha Minnesota. Guul weyn ayay ku tilmaantay, iyadoo faanaysa ayay soo duubtay kooxdii Trump. Saaka cara meel ay laga saro ayay garan la-yihiin. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku dul istaagi doonaa khilaafkii madaxweynaha Israa'iil iyo Donald Trump oo meel halis hadda maraya. Isaac Herzog jawaab adag ayuu Trump usoo diray kadib markii Trump uu aflagaado u geystay madaxweynaha Israa'iil. Wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagonka, dhammaan waxa ay u bandhigeen Donald Trump qorshaha iyo goobaha rasmiga ah ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe lasoo dhoobay, gaar ahaan maraakiibta dagaalka USS Harry Truman, Abraham Lincoln iyo USS RF Ford iyo dhammaan maraakiibta dagaalka. Ciidamadii ugu badnaa abid Maraykan uu geeyo xeebaha Bariga Dhexe ayaa hadda lasoo dhoobay, waxaana la sheegay in loogu talagalay in lagu fuliyo weerar ka dhana Iiraan. Trump mar kale waxa uu ku celiyey oo uu leeyahay Iiraan waxaa u fiicnaan lahayd in ay deal aqbasho ama ay aqbasho qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil. Haddiise sidan ay ku adkaysatay, waxay daqiiqadaha soo socda ama saacadaha soo socda ay la kulmi doontaa, buu yidhi, garaac ama duqayn aan nuuceeda horay meel loogu sameeyey caalamka ay jirin. Trump waxaa lagu yaqaanaa hanjabaado, booto iyo cabsigelin. Iiraanna waa dal muddo dheer jiray oo da' weyn. Iiraan ma ahan dal cusub. Khubarada ka faaloonaysay nidaamka difaaca iyo weerarada dalka Iiraan waxay sheegeen inkastoo Iiraan xarumaheeda nuclearka 12-ka maalin dagaalkii socday la gaarsiiyey dhaawac ama burbur, haddana waxaa le weli waxay leedahay Iiraan awood aada u sarreyso, waxaana suurtagala in Iiraan weli ay haysato hub aysan isticmaalin. Khubaro kala duwan ayaa sidoo kale isku raacay, oo ay ku jiraan kuwa Ruusha, kuwa Yurubiyan ah iyo kuwa Maraykana iyo kuwa Yuhuuda dhammaan iyo kuwa Carbeedba, in Iiraan hadda ay ka awood badan tahay 12-ka maalmood ee dagaalkii ay la gashay Maraykan iyo Israa'iil. Marka la eego nidaamka difaaca casriga ay hadda keensatay, waxaa la sheegay Iiraan xilligaasi inaysan haysanin nidaam difaaco casriya. Khatarta la tilmaamay inay Iiraan wajihi karta ayaa la sheegay inay tahay in lagu dhufto hub nuclear. Haddii taa ay dhacdana, waxaa la tilmaamayaa taasi inaysan khatar ku noqon doonin Iiraan keliya, laakiin ay khatar ku noqon doonto Bariga Dhexe oo dhan iyo dunida oo dhan. Khubaradu waxa ay ka faalloodeen sidee bay dunida halis ugu noqon kartaa. Waxaa la sheegay waxaa fududaan doonto dalalka haysta hubka nukliyeerka inay iyagana ku dhuftaan dalal kale hubka nukliyeerka, sida Ruushka inuu Ukraine hal xabo ku dhufto, uusan u baahnayn intaasuu sane inuu la dagaalamo, oo meesha mar kale uu buri doono sharcigii xadidayay in Ruushka uu hub nuclear oo halisa ku dhufto, waayo Ruushka waa dalka ugu madaxyada nuclearka badan caalamka. Maraykan aad buu uga madaxyo nuclear badan yahay, China wuu ka badan yahay. Haddii uu ku dhufto marka Ukraine, waa uu awoodaa baa laleeyahay, oo tani waxay dhalin kartaa fawdo caalamka marka lugta uu la galo. China Taiwan ayay iyana ku dhufan karaysaa. Dhinaca kale, Bakistan iyo India ayaa suurtagal noqon karta iyana inay isgaraacaan.
Tanina dunidu waxay gelin kartaa xaalad halis ah. Sidaa darteed Maraykanka kuma degdegi kara ayaa leeyahay inuu Iiraan ku dhufto nuclearka. Haddii ay dhacdo tani, waxay noqon kartaa Iiraan in uu gaaro burbur weyn, caafimaad darro aan muddo dheer laga kaban doonin sida dalal badan ku dhacday, waxayna saameyn doontaa cudurka ka dhasha in wadamada Bariga Dhexe uu ku faafo. Laakiin Maraykanka aad bay ugu adkaanaysaa inuu tallaabadan qaado. Haddii aysan qaadinse, Iiraan uu isticmaalo militarigiisa caadiga iyo gantaaladiisa halista ah, waxa uu dhici karto dagaal muddo dheer qaato, waana midda Iiraaniyiintu ay isku diyaarinayaan. Iiraan ayaa la sheegayaa in gudaheeda uu ka jiro qabanqaabo iyo diyaargarow dagaal waqti dheer qaato oo ay la galaan Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda dagaalka Maraykanka ayaa la wadaagtay Madaxweyne Donald Trump goobaha sida tooska loo weerarayo inay ka mid tahay xarunta Ayatullah Cali Khamenei, sidoo kale wasaaradda difaaca Iiraan, aqaltooyada dalka Iiraan, si qalqal loo geliyo dalka, iyo sidoo kale waxaa la sheegay xarumaha nuclearka dalka Iiraan inay yihiin goobaha la tilmaamay in maab ahaan ay beegsanayaan. Lama garan karo waxa dhici karo maalmaha iyo saacadaha soo socdo, laakiin xiisaddu waxay maraysaa heer halis ah. Iiraanna waxay mar kale ku celisay inay diyaarisay goobaha iyo bartilmaameedyada ay ku dhufanayso oo ay ka mid yihiin saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku dhufan doonaan goobo muhima oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Si gaara waxay sheegeen xarumo Madaxweyne Donald Trump muhiim u ah. Waa midda hadda warbaahintu ay ku wareersan tahay oo sida weyn loo faalaynayo. Maxay tahay marka laga tago goobaha Maraykanka uu leeyahay sida gaarka meesha Donald Trump uu leeyahay? Ma xarumihii ganacsiga Trump ayaa la burburin doonaa? Ma dalal Bariga Dhexe uu ku leeyahay ganacsi Donald Trump, daaraha Trump Tower miyay garaaci doonaan? Lama garanayo. Wixii soo baxo waqtiyada soo socda barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Qodobka xiga barnaamijkeena aroornimo ayaynu toos u aadeynaa, saaxiibada qiimiga laho. Ilhaan Cumar oo ay muddo ishayeen Donald Trump iyo kooxdiisa, gaaraan xisbiga Republicanka. Ilhaan waxay ka tirsan tahay Dimuqraadiga. Maxaa dhex maray? Waxay xalay Ilhaan soo tweet garaysay ama barta X ay soo dhigtay video ay uga mahad celinayso dadka reer Minnesota, ayna ugu hambalyeynayso. Waxa ay leedahay: "Waxaan ku faraxsanahay inaan matalayo dadka qiimaha badan ee reer Minnesota. Waxaan aada ugu faraxsanahay uguna diirsanay sida aan u tusinay qiimaha dadka reer Minnesota, casharna aan u barnay dadka reer Maraykan iyo dunida inteeda kale." Macnaheedu waxay leedahay waxaynu iska qabanay kooxdii ICE ee u adeegsanayay Donald Trump inuu ku cabsi geliyo dadka reer Minnesota. Waxay muujiyeen, buu yidhi, dadka reer Minnesota, ay leedahay, isku duubni, isgarab istaag iyo inaanu halnahay. Waxay tiri: "Waxaan ku faraxsanahay inaan Minnesotan ahay, gabar reer Minnesota inaan ahay." Hadalkaasi waa hadal ay ku dhaga hadlayso Trump iyo kooxdiisa. Iyagaa dhihi jiray: "U noqo Soomaaliya, waxaa tahay qaxooti, Soomaalida waa la tarxiilayaa, waa la qaqabanayaa." Ugu dambeyn waxaa dhacday 70% in la saaro kooxda ICE, Minnesota laga celiyo, iyagoona gaarin hadafkii uu sheegay Donald Trump inuu ku guuleysanayo. Sidoo kale ugu dambeyn hadda 90% waa la saaray, 20kii xigayna waa laga saaray. Wax ka yar 10 ayay kaga joogaan Minnesota hadda, sida warbixintii ugu dambeysay ay tilmaamaysay. Ilhaan oo arrintaa ku faanayso ayaa waxa ay soo dhigtay barteeda X iyo Twitter. Bar ila dhegeyso muuqaalka ay soo duubtay Ilhan Cumar oo ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka.
Here in Minnesota, first of all, we're very, very much grateful to the incredible Minnesotans who have introduced themselves to the country and to the world in their courage, in their love, in their solidarity, in their compassion, and most of all, in their resistance. I could not be more proud to be Minnesotan and even more prouder to have the honor of representing Minnesota here in Congress.
Waan rajaynayaa inaad daawateen. Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar. Muuqaalkan waxa uu isla markiiba qabsaday barta Twitterka hadda la yidhaahdo X. Ilhaan markani waxay si qodqutaynaysaa ama ay kasii xanaajinaysaa Trump kooxdiisa. Si walba meel walbay ka soo mareen. Waxay noqotay xildhibaanad uga badan keligeed. Macnaha waa mitidnimadii lagu sheegaya Soomaalida. Qofka Soomaaliga ah wuxuu ku fiicanyaan looma bilaabo dagaal.
Iyo fawdo iyo is-eryasho Soomaalida waaba ku raaxaystaanba. Hadda baraha bulshada da aragto, qofka Soomaalida waxayba jecel yihiin waxyaabaha daraamada ah, wixii burburaa, dhibaatada gaarayso, consequence. Xitaa hadduu aqoon yahay qofka Soomaaliga ma ka fekerayo, wuxuu waaba jecel yahay sheekaan jeclaa ii bilaabaysaa miyaa. Weligaa qof muran badan muran ma u bilowday? Maantoo dhan kaama dhammaanayo haddaa u bilowdo fawdo. Waxayba u bilaabeen muran. Trump maxaa kuu geey ka maraysaa? Marba waxaa la sheegaa qiimeyntii ugu dambeysa la sameeyey siyaasiyadda ee xildhibaanada Maraykanka ku jiro ee Donald Trump meel kasta uu ka maray uu dhaqaanjin waayey waa Ilhaan Cumar. Xildhibaanada kale markuu cabaar wax ka sheegay, iyaguna ay jawaabaan, way ka aamusaan. Waxbuu ka sheegaa, isla markii way soo jawaabeen, ilaa ay ku sheegtay inuu yahay guddoomiyaha xisbiga kuwa ilmaha yar kufsada, pedophile-ka. Guddoomiyaha xisbiga Republicanka oo dhan ayay aflagaadaysay. Waxay ku sheegtay xisbiga ilmaha yar kufsada guddoomiyahoodana Donald Trump inuu yahay. Dimuqraadiga way ku raaxaysanaya arrintaas. Waxay dhaheen kii mid aan naxayna cirka uga soo dhacday, maxaa kuu geeya ka maraysaa? Hadda baryahan sidii hore uguma degdego, uu ka yara gaabsaday. Ayaamuu Soomaalida iska saarnaa. Hadda suu u socday meel kale u wareegay, meesha u wareegay qaybta dambaad ugu tegi doontaa. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qaybahan markaynu meesha uga gudubno, labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa Trump iyo madaxweynaha Israa'iil maxaa kala qabsaday. Waxaynu sidoo kale isla eegi doonaa xildhibaanada Republicanka ee xisbiga Donald Trump oo quus ka taagan Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan hal mar u isbedelay. Madaxweyne Donald Trump wixii uu marba meel aado, sheekadii Ilhaan Cumar hadda wuxuu kusoo wareejiyey madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. 2 maalin ka hor wuxuu eedeyn dul dhigay madaxweynaha Israa'iil. Intiinii daawatay hore ayaa looga hadlay. Wuxuuna ku sheegay inuu yahay nin aan daacad ahayn, nin aan wanaagsanayn. Wuxuu yidhi wuxuu awood u leeyahay maxkamadaynta dacwada ku socoto Donald Netanyahu inuu ka dulqaado waa uu awoodaa buu yidhi, laakiin kama dulqaadayo. Macnaha hagrasha wadaa uu leeyahay. Awood madaxweynenimo ayuu isticmaali karaa, wuu ka dalqaadi karaa oo wuxuu dhihi karaa hala joojiyo dacwada Netanyahu, maadaama madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dagaal uu ku jiro. Awooddaas waxaa iskale marka laga hadlay sharciga Israa'iil u yaallo, madaxweynaha wuu awoodaa. Waa head of state waayo, waa odayga meesha. Macnaha waa sida boqortooyada Ingiriiska ay ka tahay oo kale, inkastoo boqortooyo ahayn ayuu ixtiraam ayuu leeyahay. Awoodaha fulinta iyo waxyaabahaas waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha ama odaynimada madaxweynaha iska leh. Marka wuxuu awood u leeyahay madaxweynaha inuu soo farageliyo oo uu ilaaliyo nidaamka sharciga, uu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha waxaa ku socoto dagaal, wadanka dagaal uu ku jiraa, ha laga daayo. Donald Trump marka taasuu rabaa. Netanyahuna wuu codsaday, laakiin Isaac Herzog wuu joojiyey. Trump marka ma fahamsana sababta uu joojiyey Isaac Herzog. Wuxuu caayay madaxweynihii. Madaxweynaha Israa'iilna nin kaloo imtixaana waay. Intuu soo socday hawada Faransa uu ka soo baxayay ayuu isna soo jawaabayba. Wuxuu leeyahay Trump wuxuuse ogeyn buu leeyahay inay Israa'iil tahay meel dimuqraadiyad ka jirto. Mogta had dimuqraadiyadii fashilantay, ilmaha la laayo, dumarka la laayo, reer Qasoo la burburiyo, shuruucdii caalamigoo la burburiyo, xadgudubyada caruurta iyo dumarka, macnaha human rights iyo humanitarian iyo wixii oo dhan, international law, shuruucdii caalamiga, wixii oo dhan markay burbureen ayay weli Israa'iil iyo Maraykan waxay leeyihin dimuqraadiyad ayaa nahay. Macnihii dimuqraadiyaddaa bahdilanta. Nimankaa iyaga ah waxay leeyihiin dimuqraadiyad baa nahay. Markaasu wuxuu leeyahay Isaac Herzog annaga dimuqraadiyadaan nahay, wadankana wuxuu leeyahay sharci madax bannaan, maxkamaday hortaallaa kiiska Netanyahu, maxkamadan go-aan ka gaaraysa. Madaxweynaha awoodda ma leeyahay? Ma samayn karaa? Maxay ka yidhahdeen sharci yaqaanada? Sharci yaqaanada waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu go-aankaas qaadan karaa oo uu ra-iisul wasaaraha ka joojin karaa maxkamadaha ku socdo, uu hor istaagi karaa, waa marka uu qirto ama uu ogolaado madaxweynaha in ra-iisul wasaaraha aan idhaahday dacwooyinka lagu haysto inay jiraan. Laakiin weli ma qiranin waxaan lagu haysto inay wax ka jiraan. Sidee marka uu usoo faragashan karaa madaxweynaha? Ma soo faragashan karo sida sharci yaqaanadu ay leeyihiin. Weli maba qiranba Netanyahu in waxaana ay wax ka jiraan ama la taliyaashiisu ay ku lug leeyihin ama xafiiskiisu uu ku lug leeyahay. Isaga iska badaaba, xitaa hadduu dhihi lahaa xafiiskii ku lug leeyahay, waxbaa loo heli lahaa. Sidaa darteed waxay leeyihiin sharci yaqaanada shaqo kuma lahan madaxweynaha Israa'iil, arrintani way ka baxsan tahay. Marka Trump hadda isaga iyo Isaac Herzog, marka warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin qoraal cajiib ay qoreen: Waxay dhaheen Trump hadda siduu ugu bilaabo waa ICE isbuuci hal mar ugu yaraan uu soo caynaya. Ilaan Trump hadduu hal mar ku cay, maanta dhan uu iska kaa saarnaana. Soomaalidu ayaan ku dhegay, maalmo dhan waa laga fujin waaye. Wuxuu leeyahay maara dad xun waaye, dad xun waaye, dad tuugaa waaye, waa kugu dhagaa. Ayaan wuxuu iskaga dheganaa madaxweynaha Venezuela ilaa markii dambe soo hurdo uu soo qabto oo soxon u galo. Hadda wuxuu ku dhegay madaxweynihii Israa'iil. Ayaan Ilhaan Cumar iskaga dheganaa. Ayaan wuxuu ku dheganaa wadanka loo yaqaano Denmark, maaragtay, qeyb ka mida ayuu iskaga dheganaa. Greenland marba meel buu ku dhegayaa. Mar ra-isul wasaaraha Ingiriiska iyo Britain buu ku dhegay. Mar madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden ayuu ku dhegay. Sleepy Joe u bixiyey, macnaha madaxweynihii hurdo u bixiyey. Isagana dhib yar ma haysto. Hadda filekii Jeffrey Epstein meeluu ka gala la'yahay, oo dee hurdo iyo joog iyo jiif waa loo diiday. Meel kastuu tago Jeffrey Epstein su-aasheedaa la weydiinaya. Isaga iyo waxaa ugu daran baa laleeyahay boqortooyada Ingiriiska, familkii boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyadii dhanaa ruxmaysa hadda, macnaha boqortooyada dhanaa qiimo beesha ceebta ay u geysteen, macnaha filekii Jeffrey Epstein uu u geystay. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa xildhibaanada Republicanka ayaa waxa ay markii ugu horreysay sheegeen in siyaasaddii Sacuudiga ay isbedeshay. Lindsey Graham oo ah xildhibaan si weyn u taageera Donald Trump iyo Israa'iil, sheegayna dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta inuu yahay dagaal diimeed, ayaa ugu dambeyn hadda sheegay in khilaafka Imaaraadka iyo Sacuudiga uu muujinayo isbeddelka Sacuudiga ee saaxiibtinimadii Israa'iil iyo Maraykan. Wuxuu leeyahay Maxamed bin Salmaan khaati ayaan ka taagana hadda. Waxa uu muujiyey inuu guuray oo uu guuray dhanka iyo dunida Islaamka. Waxa uu meesha ka saaray saaxiibtinimadii Imaaraadka iyo Israa'iil. Waana hadda sida siyaasadda muuqato. Waxaa qoraya warbaahinta Maraykanka, waxaa qoraya warbaahinta Israa'iil. Hadalkan hadal fudud maahan in la yidhaahdo ay qirtaan Lindsey Graham iyo siyaasiyiinta kale Republicanka ay dhaha Maxamed bin Salmaan waa isbedelay, waa hadal weyn. Israa'iil laftirkeeda, Times of Israel iyo kuwo kale waxay qorayaan in Maxamed bin Salmaan uu ka guuray siyaasaddii Israa'iil iyo Maraykanka, uu hadda dhisayo wadamada Islaamka, saaxiibtinimo xoog badan, Turkiga, Bakistan, Masar, wixii isku raadinayaa. Hadda wuxuu qaadanayaa doorkii dunida Islaamka. Imaaraadka ayuu Lindsey Graham ammaanay oo uu ku sheegay inuu yahay waddan saaxiibtinimo weyn u haya Israa'iil. Lindsey Graham, ha ilaabin, waa siyaasi aaminsan Israa'iil in la difaaco, inuu Bibleka qorayo, Christianitygooda inay tusayso inay diin tahay, inay waajib ku tahay. Sidaas darteed wuxuu leeyahay khatarta Sacuudiga waa in xal uu u helaa Maraykanka, maamulka Donald Trumpna uu usoo jeestaa. Sacuudiga si toosa ayuu marka banaanka u yimid ayuu leeyahay. Imaaraadka waxa uu noo muujiyey ayuu leeyahay in uu yahay qeyb ka mid ah Israa'iil. Haddaba maxaa socda marka Bariga Dhexe? Waxaa ka socda iyo dunida Islaamka iyo caalamka reer galbeedka o dhan isbedel weyn ayaa socda, oo dunida hadda waxay gashay sanadka 2026 marxalad cusub iyo weji cusub ayay yeeshay. Dalalkii way kala baxeen. Wadamadii reer Yurub inta badan hadda waxay u leexdeen China, ilaa Faransiiska uu ka yiraahdo isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha Faransiiska Macron, waa inaanu waxaa la gaaray buu yidhi xilligii wadahadal lala furi lahaa Ruushka. Macnaheedu waxay tahay rajadii laga qabay Maraykan iyo wadamada reer Yurub in ay sii wada socdaan khuus ayay gaartay. Sidaas darteed ayaa Ruushka iyo China wadamadii waxay aadeen maaragtay Yurub, wadamadii shalay cadowgay u arkayeen saaxiib la noqdeen. Niyadjabkii Donald Trump laga qaaday, Sacuudiga wuxuu u guuray dhinaca iyo dunida Islaamka, saaxiibo cusub ayuu diyaarinayaa. Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanna xaggay iskala sii baxayaan iyo Itoobiya iyo isbedelku ma aha mid mud ku jiro, waa mid banaanka yaalla. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media.